Waxaa sharaf ii ah nabad maantay 23 sano ka bacdi in aad nabad ku baaqdeen, uguna baaqdeen walaalihii kale oo ku baaqay in ay dagaal ama culiyaan wax dagaal u eg. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen kalena inay ka tanasulaan, maxaa yeelay nabadda keliya kuma ekaanayso gogoshan loo fidiyey, ficilay u baahan tahay. Walaalayaal, nabadda Muqdisho dhib badan baa laga soo maray, maar badanaa ku baxay. Xorriyadda Muqdisho in gumaystaha laga xoreeyo 10 sano ayaa mudane Prime Minister Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistee, ayaa la dhisay. Midnight Villa Soomaaliya midnight, waalidkii dhalay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid marxuum wuxuu ahaa kabtankii watay unugta calanka saaraysay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Maantay in loo dhaarto Villa Soomaaliya ma qiimo weyn bay yeelanayso. Marka waxaan idinka codsanayaa, nabaddaas waxay u baahan tahay ficil, shaqay u baahan tahay ka badan maanta gogosha aan fidinay. Taasna waxay u baahan tahay qof walba qofka uu qaban karo in uu qabto, kana hor istaago in dagaal lagu celiyo Muqdisho. Aniga waxaan idinkugu imid ficilkaas inaan qayb weyn ka qaato oo aan qaybteeda ka qaato, aan la hadlo walaalihii iyo inta saraakiil ama ciidan ama shacab laisku dayahayo in loo abaabulo Muqdisho in mar kale la huriyo dagaal. Arrintaas waa ka soo horjeedaa, geed dheer iyo geed yar wuxuu fuulayaa in nabadda laga coriyo, lagana wada shaqeeyo. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintii soo abaabushay xafladdan ballaaran. Waxaana ka codsanayaa gobernatoraha sida gogoshan u fidiyey in aan abaabul degmo walba iyo tuulo walba ilaa magaalada Xamar laga wada tanasulo oo raalli lagu noqdo taageeridda ra-iisul wasaare Roble inuu guto waajibkiisa nabadeed iyo madaxweynaha Cabdulaahi walaalkay Farmaajo in ay waajibkooda qaran gutaan, laguna soo dhaweeyo, maxaa yeelay baahida loo qabo in ay wareej in la dhiso dowlad qaran waxaa weeye waa qayb aad ugu muhiima in lala shaqeeyo dowladda hadda jirto. Waxaana ogtahay inta dhib aan usoo marnay, inta shir nabadeed aan galnay. Marka waxaan idinka codsanayaa, idinkoo wax walba og, idinkoo dadaal badan maanta maray, haddana qof walba maanta wixii ka bilowda aan u istaagno inaan walaalaheena ama qof kasta oo isku dayo magaala madaxa Muqdisho inuu gadaal u celiyo nabadeeda in aan la qabsanno, maadaama aan hal waddan muslim nahay, maadaama aan joogno bishii Ramadaan oo Qur-aanka uu soo degay, maadaama aan nahay dad muslim ah, in aan isku sheegno xaqa, xaqdaradana aan iska qabanno, inaan macruufka aan badinno, aan ka hortagno waxa laale wixii keeni kara munkar inaan u laabano. Walaalayaal, bilicdan quruxda badan iyo sharaftan waxay ii tahay maanta inaan idinkala qaybto, waxay dhiirigelinaysaa inaan idinkala shaqeeyo nabadda. Marka waxaan idinka cudur daaranayaa aniga oo soo gaabinhaya khudbadayda, waxaan gogolaha ka dambeeya gogol kastoo nabadeed waxaa sharaf weeyaan inaan idinkala qayb qaato, kana mid noqdo hogaamiyaha nabadda ee Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank